Odayaasha reer Kumada Kaba Weyne ee Gaaraysa shirka jaraa'id ku qabtay, warkiinii waa isoo gaadhay. 80% waan qurquriyey, 20% waan kaban kari waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 80-ka aan qurquriyey waan idinka mahad celin inaad tidhaahaan dowlad Soomaaliyeed oo dambe lagu dubi maayo Gaaraysa iyo Kenya. Waad nagu raagteen, mar horey ahayd inaad kabadda kabdaha qoyan aad iska qaadaan. Ma idiin qoran tahay inta jeer ee dowlad Soomaaliyeed Kenya lagu dumiyey? Okay, ama ka timaado Hargeysa ama Puntland ama ka timaado Muqdisho iyo Jubbaland iyo inta udhaxaysa. Adeerayaal, ma idiin qoran tahay? Hadday idiin qoran tahay waad ku mahadsantihiin. Haddayna idiin qorayn, hadda qorta. Ceebta meesha ka dhacda Soomaali 80% reer Kuumadaa iskale, 20-ka ayay Soomaalidu leedahay. Ama ha ahaato dhanka Etoobiya ama ha ahaato dhanka Kenya. 30-kii sano dowlad Soomaaliyeed la burburinayey, dusha waa korkiina 80% reer Kuumada Kabaweyno. Ma idiin qoran tahay? Qub ma idin tiri tan? Intiina caaqiliintii ma ogtihiin? Wixii wanaagee meesha ka yimaadana 80% idinkaa iskale. Kala doorta marka. Wixii dhacay wuu dhacay, wixii hadda ka dambeeya, adeerow, ma isa saxnaa reer Kuumada Kaba Weyno? Marka reer Kuumada Kaba Weyne 80-kaasi saxmo ayaa 20 kuna saxmaya dhanka kale ee Soomaalida Kenya degan ama Soomaaliya Itoobiya degan. Okay, 80% baan idinka mahad celin. 20-ka aan liqi kari waayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Xadiiskan qub ma idin yidhi? Ma ina yidhi? Sheekada markaad maraysaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh karte waa federaal, waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan buu mas-uul ka yahay. Laakiin markaad Jubbaland maraysaan, miyayna ka fiicnayn inaad sidan tidhaahaan? Waxay sharaf yeelan, karaamo yeelan marka aad inagu dhexdeenna aan isku sheegna runta. Axmed Cadde aad u taqaanaan Axmed Islaan, anna aan u aqaana Axmed Tuke, ninkii nasiibka badnaa ee nasiibka daraa, ninkii luuqadaha faraha badan qoslayey qorayey, ninkii wejiyaha faraha badan lahaa. War wixii wanaaga uu sameeyey ummadda u sameeyey yaynaan ku dafirin, laakiin wuxuu dhib ku sameeyey Soomaalida inaad qabataan oo Jubbaland isaga saxdaan, markaas buu hiilkiisu sharaf yeelan. Laakiin idinkoo khalad ku taageeraya Axmed Islaan oon qabanaynin, ma boqor baa meeqa sanuu meesha taagan yahay? Fitnada oo dhan ay Soomaali ka degiladahay qaybta koobaad waa Axmed Madoobe. Warqabta odayaasha reer Kenyow, qabta, hadaajinina, ka qabta gardarrada oo u hiiliya oo tolka u hiiliya oo kumada u hiiliya intaydaan cid kale u hiilin. Axmed Madoobe ma keligii baa nina? Inta kale ma adhibaa? Ma Axmed Madoobe keliya wax iska celin kara? Ma Axmed Madoobe keliya idin difaaci karo idinku jiro wax nina? Reer Kuumado, war ceeb bay nagu tahay, ceeb bay Soomaali ku tahay. Soomaali kasta kow reer Kuumade ceeb bay ku tahay, Ogaadeen ceeb bay ku tahay, oo Maxamed Subeer ceeb bay ku tahay. War reerkeenna laandheeraha ee haddana sii laandheeraha ee reer Cabdille maxaa ka dhiga uun wax wada laangaaba, maskax gaaba, inay ilay baan ogeyn saan ku saaray. War haddana Axmed Madoobe ma sidii baan ku saaraa? Ilma adeerayaal, reer Kuumadow, ama Gaarisa joog ama Etoobiya joog ama Jubbaland joog, gardarrada ka qabta Axmed Madoobe. Jubbaland u hiiliya intaydan Xasan Sheekh u hiilinin, Absame iyo Kuumada u hiilinaya intaydaan Soomaali u hiilin, oo Axmed Madoobe meesha dhaafiya. Ama na dhaha nin wax iska celin kara oo nin raga ah oo tartan geli kara naguma jiro aan Axmed Madoobe ahayn. Caalamka u sheega, u sheega inaydaan dowlad rabin oo Soomaali dowlad noo sheega. Haddayna Soomaali dowlad jirin oy qabiil ku noqonayso, tee noo sheega.
Laakiin haddaynu dowlad rabno oo sidaad sheegaysaan dowladda Soomaaliyeed aad leedihiin, warda dowladda Soomaaliyeed kuwa duminaya idinkaa ka mid ah. Axmed Madoobe idinkaa daajiya, idinkaa ka dhigay sumal cayilay, idinkaa meesha ku haya. Horta ninkan meesha dhaafiya, xitaa way dhaantaa wiilkiisa, xitaa walaalkii. Horta ninkan meesha dhaafiya, boqor maahe. Markaas baad tartami kartaan. Markaasaad nin waxaad leedahay ha la tago oo ha lagu tartamo. Maxaa lagu tartaami? Yaa tegi meesha isku aaminaya? Meesha dadka inala degan ee meesha degan ee u badan ixtiraama, xaqiina u dooda, laakiin xaqa maqan ee gaar ahaan Soomaalida ka maqan ha ku dulmina, xoog ha ku haysanina. Okay, Iidoor maxaan ku haysanaa? SNM maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa, adeerow, xoog kuma haysanaysa Laascaanood. Dee Axmed Madoobena xoog kuma haysan maayo Jubbaland. Axmed Madoobe Soomaalida xoog ku haysan maayo. Reer Kuumadow, okay, Gooja Cadde Muqdisho, meesha Gooja Cadde hadday bilaabantay. Okay, laakiin Axmed Madoobe Gooja Cadduu ka dhigay laba degmo ayuu Soomaali ku gumeeyey, laba degmo ayuu xukumaa. Hadduu xitaa wada qabsan lahaa Gooja Cadde, waba haystaan reer Waqooyi oo way ka taliyeen oo way yimaadeen. War isagu xaguu ka taliyaa? Ninka nasiibka badan ee haddana nasiibka daran xaguu ka taliyaa? Gada kama tali. Wuxuu ka taliyaa laba degmo oo mid haaf tahay. Ama bahasha wada qabsada sida Gooja Cadde, sida SNM ay u qabsatay soo Waqooyi u wada qabsada, hanu idin barine ama haska kin celine. Ama laba degmuu ninkani haystaayo, waa la idin ixtiraamaya oo caqilkii Absamaa idin ixtiraamaya oo reer Kenyow idinkaana gumeeyey. Waxba Soomaali iyo Xasan Sheekhaa ku ordina. Horta idinku isxoreeya, xuruufta raganimada qaata, xuruufta xaaraanta iska daaya. Axmed Madoobe hadduu meesha ka tago, Soomaali Jubbaland way heshiin, insha Allah way heshiin. Inta uu Axmed Madoobe joogo lama heshiinayo, lama heshiinayo. Markaad soo qabataan khaladkiinna aad saxdaan ayaad Soomaali u heli kartaan. Intaa ma ku daayaa? Intaas sii wada, 20-kaana dib ugu noqda, Axmed Madoobe u yeedha, ummadda dhaafiya, dhaafiya. Wixii wanaagu qabtayna u qora, hadda firine dhaafiya. Haddaad dhaafin weydaan, maalin baa imanaysa in qori lagu saaro oo wiilal badan oo Soomaali ay u dhimato ninka. Okay, u dhimato insha Allah ma dhacayso. Qabta adeerayaal, ilma adeerayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.